Godad hoostood ilaa ra-iisul wasaarihii macala wasiiradiisi god hoostay ku jiraan. Markaas maanta waxay taagan yihiin sidaan, waxay dhaheen isbitaallo in la duqeeyo oo dadka rayidkaa la duqeeyo, Eeraan waxay ku gelaysaa dembiye dagaal. Arrintaas waxay ka soo horjeedaa xeerka caalamiga ee xuquuqda insaanka ayay ka soo horjeedaa. Isbitaal la duqaynaya xaggee lagu arkay ay taagan yihiin? Jiifun jiifa kinkumaryaa la yidhahdaa. Marka jimcahan jimcihiisii waxaan kala tagnay.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibyaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Shacabkii Soomaaliyeed oo runtii ku farxay si aatahna u soo dhoweeyey jabka aadka u culus gaaray Yuhuudda. Si lamid waxaan halka idinkula wadaagi doonaa, saaxiibyaal, ninkii Netanyahu ahaa ee Yuhuudda ra-iisul wasaaraha u ahaa oo god hoostiisa ka soo cabaaday. Waxa uu leeyahay oo uu si toosa warbaahinta ugu sheegay in markaasi in cisbitaal la garaaco Iiraan ay dembiyo dagaal aad u waaweyn ay geysanayso, cisbitaalkan ay burburiyeen uu leeyahay. Muuqaalka waa idin tusi doonaa oo uu farta ku fiiqaya. Waxa uu leeyahay Iiraan dembiyo dagaal ayay gashay, cisbitaalkan oo caruur yareer ay jiifaan ayuu duqeynayaa, xarumihii iskuulka ayuu duqeynayaa, meel caruur yareer hooyooyin xanuunsan ay ku jiraan ayuu duqeynaya. Oo adigu maxaa ka geysanaysay Gaza oo ilaa hadda aa ka wadaa? You crazy? Ma Iiraana adiga ku duqaysay, adigana ilaa hadda Gaza waxa aa ka wadid aa og tahay oo aad la socotid ayaa hadda ka calaacalaysa? Waa ka dhab, waa kan sidan ayuu u calaacalayaa, oohin ay warbaahintii la taagan yahay: "War iga soo gaara, iga soo gaara." Iiraanna intay hanjabtay ee dhahday car cid leh usoo dhawaatay ninkan gaalka ah usoo dhawaan kara. Maraykankii cabsanaya, Maraykankii baqdin ayuu halkaa la taagan yahay, wadatashi iyo waxaas yaan soo sameynay uu taagan yahay. Iiraanna waxay ku hanjabtay haddii cid allaale ciddii soo garab istaagta oo xitaa hal xabad oo qoriga AK-47 ka dhacda siisa ama ku taageerta Israa'iil, ay markaasi ay la mid yahay ama uu la mid yahay Israa'iil, waxna aysan ka reebi doonin, baabahna ay u daahri doonto. Soo dhawaa saaxiibayaal. Gabadhan ayaana u jawaabtay oo dhahday: adigu markii aad ka geysanaysay Gaza waxaas ilaa haddana aad ka wadid, caruurta korontada cisbitaalada ku jirta aad ka goosatay, ciidankaada ama saraakiishii ciidamadaada ay dultaagan yihiin, xitaa kuwa ay dileen marka laga reebo, kuwii xitaa noolaan lahaa korontada iyo cuntadii iyo halii yar ay helayeen ee nafaqada nutritionka ay ka goosatay sababtooda u dhimanaya. Cawaadkiisa sidan ayaa ka dhaba. Soo dhawaa saaxibayaal dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya dhammaantiina saaxibayaal, si shay gareeya dhammaantiinana. Qaybta hoose ee faalada ama commentada waxaad ka soo dhigtaan "Allahu akbar, Iiraan guul, Allahu akbar" iyo "Iiraan guul iyo goonimo". Intaas waxaan ahayn yaan lagu soo qorayn qaybta hoose ee faalada ee commentada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saaxibayaal. Culimadii Soomaaliyeed ayaa runtii hadda ka hadlaysa oohinta uu ooyey ninkii gaalkii weyney ee Netanyahu, cabaadka ka baxaya, calaacalka iyo weliba baroor diiqda ka baxaysa, isagoo markaasi haatan ku jira dhulka hoostiisa. Yuhuudda adduunkana waa lagu cadaabayaa, aakhirana waa lagu cadaabayaa, waa xaqiiqo. Muuqaal arrimahaasi ku saabsan iyo weliba culimadii oo habaartay, runtan u sheegtay, kana hadlay oohinta iyo weliba calaacalka Netanyahu, ila arka saaxiib yaal wixii ku dhacay, kadibna isku soo laaban doonaa.
Godad hoostood ilaa ra-iisul wasaarihii macala wasiiradiisi god hoostay ku jiraan. Markaas maanta waxay taagan yihiin sidaan, waxay dhaheen isbitaallo in la duqeeyo oo dadka rayidkaa la duqeeyo, Eeraan waxay ku gelaysaa dembiye dagaal. Arrintaas waxay ka soo horjeedaa xeerka caalamiga ee xuquuqda insaanka ayay ka soo horjeedaa. Isbitaal la duqaynaya xaggee lagu arkay ay taagan yihiin? Jiifun jiifa kinkumaryaa la yidhahdaa. Marka jimcahan jimcihiisii waxaan kala tagnay ayadoo habeenkii intii la duqeeyey Eeraan saraakiil laga dilay, meele laga duqeeyey. Jimcihii saasuu inagu dhaafay. Galabtii iyo waxaan ku maqnayn jawaabta talow say noqon doontaa. War nimanka meelo badan laga duqeeyey amaabay saas ku kala tagaan ba ciyaartu halka ku dhammaataayo ay nimanka Eeraana waxba meesha ku haynin. Waa la isweydiiyey, ilaan ciyaar waa gelin dambe eh. Habeenkii ku xigaa lagu bilaabay isbuuc dhan, sakharaha calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusum oo kale yaa lagu waday. Subax ma dhahdid, galab ma dhahdid, habeen ma dhahdid, naftiyaa ka baxday. Waa sidii oo waxoogaa markay joogaanba safaaratul indaar waxay uun ka yeersiinayaan, digniintay yeerinayaan. Godad hoostood ilaa ra-iisul wasaarihii macala wasiiradiisi god hoostay ku jiraan. Markaas maanta waxay taagan yihiin sidaan, waxay dhaheen isbitaallo in la duqeeyo oo dadka rayidkaa la duqeeyo, Eeraan waxay ku gelaysaa dembiye dagaal. Arrintaas waxay ka soo horjeedaa xeerka caalamiga ee xuquuqda insaanka ayay ka soo horjeedaa. Isbitaal la duqaynaya xaggee lagu arkay ay taagan yihiin? Jiifun jiifa kinkumaryaa la yidhahdaa. Marka kan waa lagaaga horreeyey, waa macnaha isbitaal la duqay haddama bilaabanin. Kuweeni marka la duqaynaayey Shifaa iyo Almacmadaani iyo yacni masaajidada iyo isbitaallada iyo caruurta iyo haweenka markii la duqaynayo Gaza oo la baabi'inaayey, xuquuq insaan ma jirin, isbitaal ma ahayn, caruur ma ahayn waxa la dilaayo, madani ma ahayn. Maxay tahay marka hadda waxay maraysaa marka ayagii yani yahuuddii ama bannaanka jirtay ama caalamkii oo dhan ayaa wuxuu taagan yahay, war yani Eeraan yaa naga celiya, saan uma malaynin, yaa naga joojiya. Halkaa markay joogto marka horta waa ducadii muslimiintu ay ducaynayeen Ramadaankii iyo bilihii lasoo dhaaf, Ilaahu kuwaan qabada lagu haayey, Ilaahay meeshuu wax ka keena isagaa yaqaana. Sidaan inay noqonayso ayaguna mayna filaynin. Qur'aanku baan akhrinay, waxaad soo xusuusataan Suurat Alxashri, nimankii la jira Banu Qurayda iyo Banu Qaynuqaac iyo Madiine deganaa ee nabigu uu magaalada ka eriyey. Markaas la eryaayo hubka ayagaa samayn jiray yahuuddaas nabiga xilligiisa, markaasay ka ganacsan jireen hubka ay haystaan iyo dhufaysyada ay haystaanna. Waaqaca markaa joogay cid baa wax ka qaadi karta isma lahayn. Markii la isku dhaqaaqayna markiiba waa tii la eriyey. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaab min diyaarihim liawali alxashri maa danantum an yakhrujuu. Idinka muslimiin haddaad tihiin ma aydan u malaynaynin kuwan inay dhaqaaqayaan. Ayaguna wadannuu annahum maanicatuhum xusuunuhum min Allah, ayaguna waxaan ay haystaan dhufaysada ah inay celinayaan oo loo soo dhowaan karin ayay u malaynaayeen. Hadda yahuudda waxaa been u sheegay Maraykanka, iyaga been isu sheegeen. Waxay dhaheen waxaa jira waxyaabo wixii la idinku soo rido hawada ku qabanaya oo la yidhaahdo alquba alxadiidiya, miqlaac Daawuud, hebelow hebelow. Waa idinka dhan waxaad ku jirtaan xusuunuhum min Allah, ma yaa idiin soo dhowaan kara. Fa ataahum Allahu min xaysu lam yaxtasibuu, meel ayna filayna looga imaaday. Waxaa lagu sameynaya daroonnaa la soo dira horta, ilaan moogtay qalabku asagu caqli ma qabo, wixii socda shimbirna ha ahaatee wixii soo kormara qabaa la isku ogaa. Daroonnaa horta lagu soo daynaa, intuu daroonno ku maqan yahay aa loo hoosgelina madficii khatarta ah. Daroon eber uu qabtay, kii weynana uu ku dhacay. Ilmaha marna waxay dheelaan waxa la yidhahda bugley, waa sigisyaha oo la duuduubay. Kuwa waxaa jira ciyaal suuq oo bugleyda oo la isku ogaa inay suuf ahaato oo sigis un ay ahaato, marmaray dhagaxay gelinayeen bugleyda. Dhagax haddii la geliyo qofkii lagu dhufta suu noqon. Marka hadda Israa'iil bugley dhagax loo dhexgeliyey, daroonnaa loo diray, intay daroonnada ku maqnaayeen sijiila hoos laga geliyey. Hadda waxay taagan yihin waxaan wax la qaban kara ma aha. Marka meesha ugu daran wax kale ma ah, hadda waxaa ugu daran fashilka ku dhacay wixii ay isku hallaynaayeen, leanna khalaas waa makshuuf, wax damboo la isku halleeya male. Taas waxay noqotay marka ilka doofaar sahansan. Waxaa li doofaarka waxaa ka cabsan jiray waraabaha, faantiisa dheer ee doofaarka wuxuu u maleeyaa hadduu ku qaniino inuu dhimanayo waraabuhu. Maalina waraabu wuxuu yidhi, niyow ciyaar waayaa, waan isqaniinaynaa, laakiin tartiib, adna mar iqaniin, adna mar aan ku qaniinaa, laakiin si cadaawada ma ah, asxaab ciyaaraysa leenahay, haye kaale aan isqaniina. Waraabihii waa loo soo dhawaaday, haye ilaan faantan oo maba isu imaanaysaba, doofaarka ilkiisan dhaadheer ee hore waxba laguma qaniino, saa unbuu lugta u geliyey, faraq wax isu imaanayo dhab ku siinayo ma ahab. Waraabihii wuxuu yidhi, Allah, ilka doofaar saansan buu yidhi. Hadda wixii ka dambeeya waraabe wuxuu ka jecel yahay doofaar ma jirta, marka kama cabsanay. Hadda waxay noqotay Israa'iil ilka doofaar saansan, wax celini male. Waxaa sii bilowday Xamaas oo 7 Oktoobar waxay tusay caalamka in la iska celin karo, ayadoo maradii ka dhacday ayaa Eeraana imaatay, way israacisay. Intaas waa middaas.